Kenya waxay fasaxday diyaaradaha uga goosha dhanka Soomaaliya oo in muddo ah ay xayirtay. Dhammaan duulimaadyada u kala socda Kenya iyo Soomaaliya ayaa imika shaqaynaya kadib war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya oo lagu sheegay in fasax la siiyey duulimaadyada hore loo mamnuucay. Kenya waxay bishii hore joojisay dhammaan duulimaadyada ka taga gudaha dalkeeda ee Soomaaliya taga iyo kuwa uga yimaada, iyadoo ilaa amar dambe keliya fasaxday diyaaradaha gargaarka ee Qaramada Midoobay. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya waxaa lagu xusay in dib u soo celinta duulimaadyada ka dhexeeya labada waddan ay hagaajinayso xidhiirka ka dhexeeya, islamarkaana qayb ka qaadanayso sidii mar kale uu xidhiirka diblomaasiyadeed ee labada waddan sidii hore ugu soo noqon lahaa. Weli Soomaaliya kamay hadal in Kenya ay ogolaatay duulimaadyada labada waddan. Kenya iyo Soomaaliya ayaa xidhiirkoodu aan wanaagsanayn muddooyinkii dhowaa. Xidhiirkooda xumaaday ayay Kenya u joojisay duulimaadyada Soomaaliya oo ay aaminsan tahay in Soomaaliya ay dani ugu jirto, balse dhaqaalo badan ay iyaduna ku waayeyso. Xidhiirka diblomaasiyadeed ayay Soomaaliya u jartay, walow xidhiirka ay Soomaaliya sheegtay in dib ay u soo celinayso, haddana wax tallaabaa lama qaadin, iyadoo ilo xog ogaal ahina ay sheegayaan in xukuumadda Farmaajo aanay rabin xidhiir ay la yeelato Kenya ka hor inta ay dhacayso doorashada Soomaaliya oo bilaha soo socda la filayo, loona muddeeyey muddo ku beegan bil iyo badh kadib. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.